Waxaa ka mid ah in uu ku yidhi meelaha qaarkood oo culimo qaarkood ay niqaashayeen, uu ku yidhi: waxaad tihiin culimo la yidhaahdo muxaarabatu lirhaab, culamaa'u muxaarabati alirhaab. Waa culimo reereed baa tihiin, ragga irhaabka la dagaalamana waa tihiin. Irhaabka ragga ma taqaana? Waa ragga gaalada u shaqeeya, waay gaalada u shaqeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh. Kusoo dhawaada maantii wararka inii balse intaan u gudagelin, fadlan inaga codsanaynaa inaan subscribe naloo saaro, naloo sii share gareeyo, wixii ra'yigaagana kasoo dhiibato. Mahadsanid. Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaani oo hadalla macnaha marka ayada ku kasta kii kale marka ayada eedeynaya, misna hadalla marka ayada suurtagal aan ahayn, misna aan marka ayada u baahnayn, misna ku habboonayn culumo ah ayay isdaba marsadeen. Qaaya ahaan marka ayada ninkii warramaya marka ayadana sidaad kusoo dhegeysateen waxaa waaye Sheekh Umal kuna sheegayo Sheekh Xasaani arrin uu qalad ku galay, misna arrin uu macnaha ka qaldamay nin kale oo culumo ah, inuu isagoo arkaayo masana bini'aadanimadiis iska fiirinayo, misena marka ayada isla maaragtay fiirinayo, misena aan fiirinaynin aan ku dhahe xagga diin iyo xagga islaam iyo xagga culumaba. Waayo nin culume oo intaas la eg, misena intaas dad, misena intaas ummada dhegeysta, misena daawato, misena ku xiran, inuu macnaha uu iska dhigo qof macnaha aan waxba ahayn, mise jaahilba aan ku dhaha, mise diintiiba macnaha aan fahansanin. Waayo qofkii hadduu qaldamo, inuu qaladkiisa uu qirto, misena wixii ayada ahayd mise uu ku qaldamay inuu ka raaligeliyo, iyo qofkii ku qaldamay inuu ka raaligeliyo, waa arrin habboon. Haddana ninkii isagoo culimo ah oo ilaahigiisa aqaano, misena wixii diintii dadka uga dhow, misena diinta fahansan, misena qof noocaas oo kale qaabkiisa iyo wuxuu yahay toona laga sheegay, misena aaminsan, mise og, haddana inuu dhagaha iska tiro mise indhaha iska tiro, misena isagoo qirsan ee oo og waxay tahdo, inuu og inuu qalad ku yahay, inuu haddana is muujiyo mise uu is adkeeyo, waa arrin horta aad u foolxun. Inay arrintaasna maaragtay haddii anaga waa midii ayaga naga wacdinayaan, mise mar walbaba nalagala hadlay, mise mar walbaba ay arrintii ay nagu haystaan, misena nalaga reebayo, misena ay nooga wacdiyaan haddii aan nahnay Soomaaliya, haddii aan nahnay misene dadkii muslimka ahaa ee marka ayada wacdinayaan, mise ayaga ku xiran haddii aan nahay. Laakiin haddii adiga culummada ahayd sidaa aa u dhaqanayso, waa arrin horta aad u foolxun. Marka waxaan aad hadda soo muuqato mise aad soo dhegeysateen waxaa waaye macnaha Sheekh Umal oo ka warramayo inuu Sheekh Xasani oo qaldamay, kuna qaldamay nin culimo ah, inay macnaha haddana qirsan inuu maaragtay qalad uu galay, haddana diidan inuu macnaha inay marka hore ay heshiiyeen, ayna ku heshiiyeen inuu raaligeliyo oo maaragtay raaligelin uu ka bixiyo, uuna sheego inuu arrintaas ku qaldamay. Haddana markii haye la dhaho haye wuxuu ka sugayay, haddana waxay noqotay inuu maaragtay uu kor uga boodo oo uu dhahay markii su-aasha uu ku celiyo oo sababta sidan u wado mise waxaan aa ka wado uu dhahane, uu asagii kusoo ragacday, mise uu sheego inuu macnaha uu waxba uu ka isbedelay suu sheegayo, mise waxbaa isbedelay uu ku dhahay. Taasna ma aha inay maaragtay wax waxay u ekaatay dad kasoo warqaadanaya, mise dad kasoo maaragtay kasoo meel qaadanaya, misena kula fiicneen, misena isweyni, misena isla weyni meeshii ay ku jirto. Taasna kuma haboono qof culimo ah oo ilaahigiisi nooga dhow. Anaga haddaan mahnaanta nahno maaragtay caamadii, misena dadkii misena Soomaaliya shicibka, nin haddii culimo ah oo saaid loo garanayo, misena caan ah, misena wacdigiisi iyo xaaladihiisi inta badan aan ku xirano, mise aan la soconno, aana aadna u taageerno, aana jecelnahay inuu waxyaala noocaas uu ku dhaqdo mise uu ku falka dhaqaaqo, waa arrin aad u foolxun. Daraad sida aan maaragtay meeshan dhexdeeda iga soo tabiyey waxay ahayd asagii oo maaragtay culimmadii adeecanayo oona sheegaya hataa masaajidkooda qofkii meydkaada ha inaad geysan karin, oona marka ayada aad janaasada hataa lagu dujin karin, misena lagu duceyn karin ayuu sheegay. Sababtoo ay tahayna kolley hadda ilaa waqtigii ma fahansani diinta uu noo sheegi rabo mise uu noo hayana ma fahansani aniga hadda waqtigan la joogo. Laakiin wixii meeshii ayada ahayd ka muuqato waxaa waaye in culummada islaamka ah diintooda, misena marka ayada diinta ay aaminsan mise ay wataan, in la wadi karin, misena lagu xirnaan karin, wixii qofkii hataa kaa dhintay inaan masaajidkaas geysan karin. Teeda kalena wuxuu sheegay in culummada haddana suufida ah sunnisay dhaxaanba haddana ayakana ay kasii hagjiraan, misena ayakana diintoodii misena waxay aaminsan yihiin marka ayada ay qalad tahay masaajidkoodana la geyn karin qofka meydka ayuu sheegay. Haddana waatan arrin kale haddana maanta soo boodo oo meeshan oo laisku haystaa. Marka wixii dee saa u ekaatay waxay noqotay inay arrintii ay iska fool xumaato oo ay sida u muuqato, oo haddii nin culumo intaa la eg in waxyaala noocaas oo kale lagu isku qabsado, misena haddana asagoo ku qaldanaa haddana uu madax adeeg uu muujiyo.
Qofkii marka ayada soo dhex galana, marka ayada uu ku gacan seero, waa arrin aad u fool xun, kumana haboono qof culimo eh. Saan aaminsanahay culimadaanada ognahaybo inay maaragtay hadda xaaladeeda ay noqoto, misena sidaan aqaanayba horaanba ay ahayd inay xishmad iyo wanaag iyo Ilaahay ka cabsi fara badan iyo Ilaahay ku xirnaasho iyo tacaal badan iyo maaragtay juhdi badan oo xagga diinta ah ayaan ku ogeyn, misena qofka culimo markii la leeyahay saas ayuu jiraa. Laakiin hadda baryahan dambe waxay u eg tahay culimadaanadii inay wixii si camal diintii hata siyaasa iska noqotay, camal siyaasa ahaan la geliyey, iyo anaa caan ah la sheegayo ay iska noqotay, iyo anaa kaa caansanba camal la isku dagaalayo. Taasna kolley diin ma noqonayso. Qofkii macnaha ka fikirayo misena saas inuu maanta diin uu u dhaqdo, mise maanta culumaa ku noqon, culuma heblo anaa ka caansanaan, mise anaa culuma heblo kasii bahalkiisanaan haddii ay noqoto, waxay iska noqonaysaa arrin aad u fool xun, maaragtay diintaanadana hoos u dhigayso, annagana Ilaahayna noogu caroonayo. Waayo culimmadaanadii aan ku xirnayn ee weyneed ee diinta aan kaga raacanayna mise aan ku dabadayanayni maanta la taagan, iyadoo aan ognahay inay diintii ku dhaqankeedii misena ku istaageedii inta badan uu gadaal usii noqonayo mise uu daciifayo. Waayo waa arrin aan ognahay misena aan la soconay inay diintaanadii annaga laftaanada caamada haddaan nahnay iyo culimmadaanadaba aad aan ugu yareyno. Inta yareeda hadda maanta aan ku xirnayn misena wacdigooda misena baraarujintooda aan ku xirnayn misena aan la soconin, haddii ay maanta ayagiiba dhexdooda iska qabsanayaan, taas waxay noqon kartaa inay arrin foolxumo ay tahdo, annagana loo habbooneyn oo xagba aniga inaan sulufaad aan galno ay noqoni. Waayo ninka culummada ahaaba haddii maanta uu ka fikirayo anaa caan ah, Sheekh Shantaay sheekh ay dhahaan baa maalmahan dhex socday baraha bulshada oo iska haystay. Haddii koley ma sheekh baa ma qof iska caan raadis baa bara bulshada unbuu iska soo fadhiistaa, koley masaajid unbuu kasoo hadlaa, ma cid buu iska joogaa oo kasoo duudaa, ani ma garanayay. Qofba maalin buu soo fuulaa, qofba maalin buu iska soo maarata aflagaadiyaa, qofba maalin buu iska caayaa, isagoo weliba ku sheegayo dadkii Ilaahay meeshuu la siiyey mise Ilaahay wax uu ku keenay inuu ku caayo. Qaay ahaan Yaxbul uu ka hadlayo, Ilbuun uu leeyahay, uu ka hadlayo Baabajey uu leeyahay lug baa laadahay, misena waa cagool, misena waa kan, mise waa kus, iyagoo ay leeyihiin wixiina culimo uu yahay, xaggii inuu wax wacdiyana uu rabo. Culamadaanadana hadda wax ka soo hadlay misena wax jac dhahay, waayo inay jac ay isdhahaan misena qofka culimada ahaa qofkii kale ee qaldamay inuu jac dhaho waa arrin muhiim u ah misena aad u fiican in laisu kaan fasaxaan, misena dadkii lagu fasaxaan shicibkii, misena dadkii kale ee caamada ahaa misena baraha bulshada isticmaalayay in lagu fasaxana arrin aad u foolxun waaye. Waayo waxaan leenahay haddii culimo uu yahay wuu qaldami karaa, waa bini aadam, wuu qaldami karaa. Marka haddii qaladki uu galo haddana looga aamuso oo la iska qaban waayo, oo marka ayada loo sheegi waayo waryaa waa qaldanta, waxana waa qalad, ka shaqo mise ka noqo la dhaho la dhihin, macnaha way iska fool xumaani. Wixiina wuxuu noqonay qofkii inuu siduu rabo u dhaqdo mise rartuu rabo u dhaqaaqo. Taasna sulufaad badan iyo dembi badan baa nooga imaan annaga xaggaanada. Marka waxaan leenahay culimmadaanadii inay maaragtay ayaga laftooda isqabtaan, annaga bas inayna wacdiyaan mise annaga bas wixii naloo sheegay ma ahan. Haddii caamadii ku xirnayd mise dadka ku xirnaa ay yihiin, ayaga dhexdooda inay isqabtaan, ayaga dhexdoodana is hadal maqlaan, ayaga dhexdoodana wixii maaragtay wanaag ah misena ay isfari karaan ay isfaraan, waa arrin aad muhiim u ah oo xag diin iyo xag maaragtay dhaqanba ay ku fiican tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.